Meeshaan dheheen mujasimadu fawqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda u ahaaday. Ajnabiga waa laga soo bilaabay, waad ogtihiin. Fawqadu soo darfu makaanka ka mid maaha, ya darfu makaan weeye. Ha mid mujasima intuu aqriyayo yidhi fawqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda u ahaaday, asuu yidhi dadkaani waxba ma oga, addoommadiisa korkooda u yahay diidayaan. May ajnabiga akhristaan, ajnabigaaba sheegaye. Ajnabiguma wuxuu sheegayaa luqad carabiya iyo arrin makhluuq ku saabsan miyuu sheegayaa, mase Ilaahay ka sheekaynayaa? Bal arrintan arka la yaaba. Fawqada iyo marka la fasirayo, imaamu almufasiriin min akaabiri salafi saalix, tafsiirkiisa Aljaamic lbayaan can ta'wiili aayi alqur'aan, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, wuxuu yidhi ey wahuwa alghaalibu, asagaa ka adag calaa khalqi, khalqigiisa, alcaali calayhim. Alqaahiru fawqa cibaadihi wada jirta wuxuu ku fasiray alghaalibu calaa khalqihi weeye. Alcaali calayhim waa ka sarreeyaa, biqudratihi, awooddiisa uga sarreeyaa, ee bidaatihi maahan. Oo meesha ay maaragtay waxaa weeyaan ay la gaamayaan qolyihii oo mujasimadu bidaatihi meelaha la gaamayaan. Marka taa ay la gaamayaan mujasimadu iska dhaaf weeyaan. Waxaas cunno adduuna lagu raadinayaa iyo mase lagu raadinayaa mooyaane, fasir diineed maa, fasir kitaabkii waafaqsanna ma ahan weeyaan. Mid oo mujasima nin wuxuu la doodayey caalam alcarabi ka mid ah oo sheekh. Markaasuu yidhi Ibnu Jariir aniga waa raacsana. Markaasuu yidhi ta'wiilka oo meelahan la awilayo tilmaamaha makhluuqa laga duwayo ma waafaqsan tahay? Ma waafaqsaniyuu yidhi. Ase wuxuu u soo daajay intaa oo eray oo qur'aanka ku jirta oo Ilaahay waxyaaba ku saabsana oo maarata waxaa weeye ta'wiilaad Ibnu Jariir Dabari oo ku sameeyey oo makhluuqaadka fasirkiisa uu u diiday ee maarata waxaa weeye si wanaagsan oo u fasiray. Ya fa ufxima, waa la aftiray. Nu waa dhihi waay, hadalkaa ku ceshoobay. Waxaa weeye mar haddii waxaa la yidhi bidco meel ay ka kacdo, dad radiye Ilaah inuu keenaa sunnatullahi ku dureersataa la yidhi.